بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada darsi ka mida duruusteena xisaabta, inagoo hadda ku guda jirna jajabka, gaar ahaan qeybta isugeynta jajabka ama noocyada la isugu geeyo jajabyada. Waxaan hore usoo marnay oo darsiga ka horreeyay aan kusoo marnay in ma garanaysaa marka ay hooseyuhu isu eg yahay, hooseeyaha oo lambarka hoose labada jajab la isu geynayo. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Rabbi idmo, jajabka wuu kala duwan yahay hooseyihiisu. Mathalan waxaa lagu yidhi hal loo qaybiyo afar, waxaad u geysaa, waxaad ku dartaa ama u geysaa hal loo qaybiyo labo, ama si kale haddaan idhaahdo rubuc oo loo geeyey nus. Waxaad oranaysaa wuxuu la mid yahay. Tallaabada koowaad aad samaynaysaa waxa weeyaan waxaad isu ekaysiinaysaa hooseeyaha. Hooseeyaha ayaad isu ekaysiinaysaa. Markaad hooseeyaha isu ekaysiiso oo hooseeyuhu isugu ka ekaado, ayaad markaa waxaad samaynaysaa tallaabooyinkii aynu hore usoo marnay oo kale. Okay, sida keliya ee hooseeyaha aan isugu lekaysiin karaa ama aan isu lekaysiin karaa waxa weeye anoo kan labada ka weyn ayaa badanaa ka yar loo ekaysiiyaa. Marka kan ayaan kan ekaysiinayaa. Marka xagga sare labo ayaan ku dhufanayaa, xagga hoosena labo ayaan ku dhufanayaa. Marka waxay soo baxaysaa hal loo qaybiyo afar, kaa sidiisa soo koobiye oo loo geeyey hal labo ku dhufo waa labo, laba loo qaybiyey labo labo lagu dhuftay waa afar. Marka tallaabada labaad, mar hadday labadii hoose isugu ka eeg yihiin, labada sarna waa isu geenay, labadoodana mid ahaan ayaan soo qaadanaya sidii hore baan usoo marnay. Marka kor waa saddex, ha loo geeyey laba waa saddex, labadana mid ahaan soo qaado waa afar. Taas waa qaab ama waa method ama waa tab deh. Mathalan tabta koowaad oo kale iska dhe taas. Tabta labaad iska dhayadana. Tabta labaad waxaad raadinaysaa hal loo qaybiyey afar ama rubuc loo geeyey hal loo qaybiyey labo. Dhafsariirahooda ayaad raadinaysaa, lambarka ugu yar ee labadooda magaranaysaa u qaybsama ayaad raadinaysaa. Lambarka ugu yar ee labadoodan labada iyo afarta u qaybsama ayaad raadinaysaa. Sida loo raadinaya waxa weeyaan halkaasaa laba la dhigtaa, afar laba u qaybi, laba laba u qaybi waa hal, laba afar u qaybi waa labo, laba kale u qaybi halkan, tan way qaybsantay, laba laba u qaybi, laba laba u qaybi waa hal, deetana labadan isku dhufo waa afar. Markaa dhufsanayarihii wuxuu noqday afar. Dhufsanayarihii wuxuu noqday afar. Mar haddaad dhufsanayarihii haysato, markaa halkaasaa dhiganaysaa afarta, afar afar u qaybi waa hal, hal hal ku dhufo waa hal loo geeyey afar laba u qayb waa labo, labadii halkaa ku dhufo waa labo, waxay la mid tahay hal loo geeyey labo waa saddex oo loo qeyshay afar. Sidaad aragto tan iyo tan labadeedii jawaabood isku mid weeyaan. Waxaa jira tabo kale oo aada u fara badan ayaa jira. Tabta saddexaad, innagu weli tusaalihii kood ku jirna. Hal loo qaybiyey afar oo loo geeyey hal loo qaybiyey labo. Methodkan ama tabta saddexaad waxaan u malaynaya oon isleeyahay waa ta ugu quruxda badan, uguna wanaagsan, uguna fudud. Marka Aduu si dhinac kasta kaga kaalay, laakiin hab xisaabeed oo sax ayaa lagaa doonayaa ama garanaysa jawaab saxna kugu soo baxda. Marka methodkan waxaad ku bilaabaysaa talataal ayaad isugu dhufanaysaa sarreeyo kasta iyo hooseeyaha talataaligiisa waad isku dhufanaysaa, labada hooseeyana isku dhufanaysaa, dabeetana isku qabanaysaa. Dabeetana waxaan rajeynaya insha Allah inaan jawaabtaas oo kala helo. Sidaa awadeed waxaan leeyahay waxay la mid tahay tan, labadaa isku dhufo, labadaana isku dhufo, anoo ka bilaabaya mar walba bidixda, waayo waxay iman doontaa hadhowta jajabku markuu yahay kala jarid oo kale, hadda halkan ka bilowdo qalad baa iman kara. Marka mar walba waxaad ka bilaabaysaa bidixdaada sida computerka ugu taalana midig, laakiin sida adigu marka sida hadda ugu jeedo bidixdaada halkaas waa bidix, halkan waa midig. Marka hal laba ku dhufo waa labo loo geeyey calaamadda haylaabin, hal afar ku dhufo waa afar, labada hoosena waa isku dhufanaya, afar laba ku dhufo waa sideed. Marka kor waa lix loo qaybshay sideed bay soo baxday. Sii yaryaree marka sidaa kaga tegin, waxaad raadisaa lambar labadooda uga qaybsan. Halkan saddex uga qaybsata, laakiin sideed baana u qaybsan. Waa tiro kasta waa isu qaybsanta, laakiin saddex baa u qaybsanta hara la'aan, laakiin sideed uma qaybsanto. Sidoo kale sideedda afar baa u qaybsanta hara la'aan, laakiin uma qaybsanto lixda. Lambar keliya ee markaa labadoodaba u qaybsami karaa hara la'aan waxa weeyaan laba. Tan sare haddaan laba u qaybsho, tan hoosena laba u qaybsho, kor waxaa igu soo haraya lix loo qaybiyo saddex oo ah lix, laba lix loo qaybiyo laba oo ah saddex, hoosta waxaa igu haray sideed oo loo qaybiyo afar. Sidaa daraaddeed jawaabteedani waxay la mid tahay jawaabihii hore. Jidkan ama qaabkan ama tabta saddexaad waa tab aad u heer sareysaa runtii, oo aad u wanaagsan, aan aad u jecelahay anigu personally. Tusaale kale haddaan u gudbo marka, tusaale hal tusaale baynu soo maray, tusaale two mawduucan. Mathalan ba waxaa lagu yidhi, mathalan waxaa lagu yidhi sadde tiro inoo soo qabo, labo loo qaybshay saddex oo loo geeyey ama lagu daray laba loo qaybiyey 12 ba iska dhe, laba loo qaybshay 12 ba iska dhe. Okay, haddaan tabtii u dambeysay soo qaato oo kale, for example, amaba tabtii ugu horreysay soo qaad, sida keliya aan isu leekaysin karaa waa inaan 12 ka dhiga hooseeya. Halkan waxay igu noqonaysaa markaa inaan ku dhufto afar, dhibicdaas afar, dhibicdaas ku dhufasho ayaan loo isticmaalaa, xagga sarena afar ku dhufo. Ku dhufashada sidaa waa loo isticmaalaa, sidaana waa loo isticmaalaa, sidaasna waa loo isticmaalaa. Marka saddexda siba waa loo isticmaalaa runtii, midba meel bay ku habboon tahay. Matalan xarf haddaad isku dhufanayso x iyo x oo kale isku dhufanayso, waxaad dhibicsan x dhibic x. Haddaad laakiin sidaa tidhaahdo xoogaa yaro foolxumo. Marka xagga sare intani waxay la mid tahay, jajabkani waxay la mid yahay afar labo ku dhufo waa sideed loo qaybshay afar saddex ku dhufo waa 12 oo lagu daray halkan iyada waxba ku samayn maysid, laba loo qaybshay 12. Labada sare waan isu geynayaa, waa 10. Labada hoosena mid ahaan ayaan soo qaadanaya, sababtaa way isugu kay eegyihiin oo sidii hore waan ka bedelay ahayd midna inuu saddexaa midna 12, sidaa daraaddeed waa 12. Tirada keliya ee labadoodaba u qaybsami karta hara la'aan ee ugu yar waxa weeyaan, tirada u qaybsami kartaba haba weynaata ama ha yaraatee, waxa weeyaan inaan kor laba u qaybsho, hoosna laba aan u qaybsho, hoosna aan laba u qaybsho. Kor waxaa igu soo haray shan, hoosna waxaa igu soo haray lix. Marka tabtaasoo keliya isticmaalaya, laakiin tabihii kale waxba ku celcelintoodu kordhin mayso. Marka adigu ku celceli insha Allahu tacaala jajabkan, tabtaa u isticmaal iyo tabtaas. Haddaan soo qaato tusaale kale haddaan soo qaato oo saddexaad, mathalan waxaa lagu yidhi hal loo rubuc ugee Masalan, waxaa lagu yidhi ha rubuc ugee laba loo qabshay shan ama shan meelood oo labo. Labada hooseeye ayaan sheekaysiinayaa. Dhibsanayaraha tirada ugu yar ee labada wadaagi karaan halkaas ay iga muuqataa waa 20. Marka tana 20 ka dhig, tana 20 ka dhig. Okay, xagga hoose sida 20 uga dhigi karaa, shan baan ku dhufanaya, xaggana waxaan ku dhufanayaa shan. Haddaan halkan wax ku dhufto, halkana waan ku dhuftaa. Haddaan halkan wax u qabsho, halkana waxaan u qabshaa, isku wax. Tanna halkan afar ku dhufo, xagga sarena afar ku dhufo. Waxay la mid tahay markaas, waxay la mid tahay halka qor, waxay la mid tahay shan hal ku dhufo waa shan loo qeshay 20 oo loo geeyey laba afar ku dhufo waa sideed loo qeshay afar shan ku dhufo waa 20. Waxay la mid tahay sareeyi waa 13, 13 labadana mid ahaan soo qaado 20. Marka jawaabteedu waxay noqonaysaa, 13 oo loo qeyshay 20. Mudanayaal iyo marweyn, intaa ayaan kusoo koobaya darsiga maanta insha Allahu tacaala, inagoo halkaa kasii wadi doona insha Allahu tacaala jajabka. Tan iyo intaa dib hawada uga kulmi doonana, waxaa kaga tegaya nabadgelya, amaano alleh. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.